Axibatii fillaah, kusoo dhawaada video cusub iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan idin hayaa walaalayaal dikri oo uu suubanaha sala allahu calayhi wasalam uu u dardaarmay 19 saxaabi. Allahu akbar. Oo Ibnulqayim Aljawsiy uu ku sheegay culeysyada ayaa lagu qaadaa, shadaa'idda ayaa lagu maraa, meelyowga laga baqo ama dadyowga laga baqo ayaa loogu gudbaa amaba loogu galaa. Dadka laga baqo aan loo dhowaanin ayaa meelahooda lagu galaa. Wuu u tagay, wuxuu dhahay: Nabigeeniyow, suubanow sala allahu calayhi wasalam, wiilkaygii waa la qafaashay, fakhri ayaa idiloonaya, maamadii gurigana oohin ayaa iga dishay, oohin ayaa dishay, dilootay, wax ma cunto, wax ma ka bato, hurdo ma lado, anigana sidii oo kale waan sokor rafaadsannahay. Suubanow, maxaa xal eh? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Suubanow, maxaa xal eh? Yaa weecayaa bishaar u wada dadkii xanuunka dilooday. Allahu akbar. Dadka cariiriga dilooday, dadka shaqo la'aanta dilootay, dadka guurka dilooday, dadka guur la'aanta dilootay, dadka awlaad la'aanta dilootay, dadka awlaadooda imtixaanka haysata. Ii sheeg adiga, waxaan kaloon halkan uga bishaaraynaya ummad kasta dhibaato ku jirto, ummad kasta dhibaato ku jirto ayaan halkan uga bishaaraynaya. Dikrigan dhegeysta. Suubanaha sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: Allah, Allah, Allah. Wuxuu dhahay: ku celceli, karir haada dhikr. Dikrigii, dikriga aan cawad idin soo wado ayuu wuxuu dhahay ku celceli, ku celceli, dikrigan ku celceli. Wuu soo qancay. Suubanaha ayaa wax faray. Yaa waa meel kale loo laabta ma laha, warkiisa waa biyo kama dhibcaan sala allahu calayhi wasalam. Aabbihii dardaarankii suubanaha sala allahu calayhi wasalam ayuu soo qaatay. Wuu soo baxay isaga oo dikri, hal dikri ah keliya wado, saddexdan dhibaatana ka sheeganayo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Maamadii ayuu u yimid, hooyadii guriga ayuu u yimid. Markaasaa waxay dhahday: muu tagtay nebiga? Haye, xal ma kuu soo sheegay? Haa, xal ayuu ii soo sheegay buu dhahay suubanaha sala allahu calayhi wasalam. Waxay filaysay in la dhaho saan iyo saan, inta ka dhac, inta ka bax, saan sameey, inta tag. Wuxuu dhahay suubanaha, wuxuuna dhahay: adiyo xaaskaagaba ku celceliya dikrigan. Allahu akbar. Anigana ka Sheekh Riimi ahaan, inta dad aan u dardaarmay bishaarooyin ay noo soo gudbiyeen iyo inta qofood ay dikrigan yacnii waa la yiri iyo way ahaan jirtay ma aha, inta dad iiga sheekaysay wararkoodan lagu kalsoonaan karo. Haddii aan dhaho maalin kasto hal video ayaan soo gelinayaa, 2024-ka way dhammaanaysaa ayadoo aan dhammaanin dikrigan waxa aan idinkaga hayo oo qisooyin ah oo mucjisooyin ah aan idinkaga hayo, qaar aniga aan la kulmay iyo qaar aniga ummadda aan u dardaarmay ee bishaarooyin ay igu soo gudbiyeen iyo qaar ay noo sheegeen dad lagu kalsoon yahay. Dikrigan keli ah waa halkan dikri keli ah, aan wax kaleenta aan la jirin. Haddii aan dhaho waan ka sheekaynayaa, hal habeen iska dhaafaan ku dhahay, bil iska dhaaf, 2024-ka oo bishii shanaad la maraayo, haddii aan dhaho maalin kasta hal video ayaan ka soo gelinayaa, 2024-ka way dhammaanaysaa. 2025-ka bisha shanaad maanta oo kale ayay dhammaanaysaa. Aniga xaggay iga dhammaanaysaa, laakiin dikrigaasi cilmigiisa iyo magaranaysaa natiijooyinkiisa ma dhammaanayaan. Aniga iga dhammaanaysaan ku dhahay, aniga ayay iga dhammaanayaan xilligaasi. Axibatii fillaah, maanta dikrigan ayaan wax kaaga soo gudbinayaa. Dikrigan qof ayaa wuxuu ka sheeganayay in wiilkiisa la qafaashay, ay ma garanaysaa maamadii habeen iyo maalin oohin ay ku jirtay ama oohin dishay iyo faqrinimo ay ka sheeganayaan. Suubanaha sala allahu calayhi wasalam ayay u tageen. Suubanaha sala allahu alayhi wasalam ayaa aabbihii u tagay, waa nin saxaabi ah. Nebiga ayuu u tagay. Saddexdan dhibaato ay ka sheeganayaan ayuu ka sheegtay. Saddexdan dhibaato ayuu ka sheegtay. Midda koowaad oo ah wiilkiisa oo la qafaashay, midda labaad oo hanti uu ku soo furfurto uuna haynin oo faqri uu yahay, midda saddexaad hooyadii wiilka dhashay habeen iyo maalin oohinteeda oo wax kasta ka mashquulisay. Ileen fiiriya, islaantii kuu dhexaysay hooyadii, yacnii xaaskaagii wiilkeeda laga afduubtay, oohin habeen iyo maalin ay ku jirto, adiga wixii aad hesho si toosa ma kugu degayaan, hurdo ma ledaysid. Alaa ayi xaal, suubanaha sala allahu calayhi wasalam dikrigan ayuu u dardaarmay oo cawada aan raba inaan idiin soo gudbiyo. Dikrigan kabacdi markii ay ku celceliyeen maxaa dhacay? Diidiyow caynkan ayaan kuu soo gudbinayaa. Axibatii fillaah, waan ogahay inaad ka helaysid. Haddii aad ka hesho fadlan like-ta sidii roobka inooga yeel, subscribe-na soo dheho oo nagu soo birtaad nagu cusub tahay. Haddii asxaabtan hore aad nala joogtana waad nala joogtaa insha allah, nala sii joog. Gambeelkana furta si ay idiin soo gaaraan maalmahan waxyaabaha dardarka leh aan soo wadno, aan soo gelin doono insha allah biidnillaahi alkariim. Sheerna dheh si aad u hesho addaala cala alkhayri ka faacili. Axibatii fillaah, waxay ahaysaa ma taqaannaa, hadda waxaan idiin sheegay waxaan aniga aan haayay ayaan idiin sheegay, moogtahay, oo dhahay 2025-ka ayay dhammaanaysaa maanta oo kale, bisha maanta oo kale ay tahay ayay dhammaanaysaa. Ka waran haddii aan habeen kasta intaan life aan soo galo aan dhaho dikrigaasi qof kasto wuxuu kala kulmay ha ii soo gudbiyo, ha ii soo sheego, waa ka dhegaysanayaa. Ciddii markaas aniga ii sheegayso aniga aan ka dhegaysanayo, asxaabteeda owliyada alla dhammaantoodana way wada maqlayaan. Allahu akbar, alla macaan badanaa, aad bay u macaan tahay wallahi. Mowqifkaasoo kale aad ayuu u macaan yahay. An maaba heli karaba owliyada alle igu xiran. Dad ayaa hadeertaan kommentiyaalka wax ku soo qorooyin, aniga ma akhriyi oo ii sheeg adiga kommentiyaalka janis aan ku akhriyo ma heli. Dad ayaa qaar telefoon qisooyin iigu soo duubooyin, ma heli, yacni janis aan ku dhegaysto ma hayo. Laakiin ka waran bal haddaan life intaan soo galo hal saac kaamil aan ku jiro, gabadhii soo gasha dikrigan waxaan kala kulmay sidaan iyo sidaan, wiilkii soo galo dikrigan waxaan kala kulmay saan iyo saan. Alla macaan badanaa, ilaahay gaarsiiyo, waa idin samayn doonaa biidnillaahi alkariim insha allah. Hadda dikrigii ayaan gudaha u galayaa. Maanta hebloo waa arkay, anaa arkay, hiblaayo aragtay ma aha. Suubanaha sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisa wax ka dhex dhacay oo dikrigan ku saabsan ayaan idin wadaa. Haddii aad liketa dhac aad ku siin weyso, haddii aad liketa aad saari weyso, haddee ma kasi kari waxaad like saaraysid, ma kasi kari insha allah. Insha allah liketa ayaa inoo balan ah axibatii fillah. Walaalayaal, saxaabi la yidhaahdo Cawf ibnu Malik al Ashjaci la yidhaahdo ayaa suubanaha sala allahu calayhi wasalam u ashtakooday. Wuu u tagay, wuxuu dhahay: Nabigeeniyow, suubanow sala allahu calayhi wasalam, commentiga horta commenti qurux badan ood nebiga nagula salinaysaan ha laydinka arko cawada, waanba idinka ilaawey. Wuxuu dhahay: Suubanow, wiilkaygi waa la qafaashay, fakri ayaa idiloonaya, maamadii gurigana oohin ayaa iga dishay, Ooyin ayaa dishay, dilootay, wax ma cunto, wax ma ka bato, hurdo ma lado. Anigana sidii oo kale waan sokor rafaadsannahay. Suubanow, maxaa xal eh? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Suubanow, maxaa xal eh? Alla jecliya. Marka addoomanka, marka owliyada Alle igu xiran, waxyaabaha, wallaahi uma wallaahi, owliyada Alle igu xiran mararka qaarkood dhibaatooyinka ay sheegtaan haddii aad maqasho, maba dhalaysidbo, maba dhalaysid. Haddaan naag tahayna ma dhalaysid, uur ma qaadaysid. Haddaan nin tahayna ma dhalaysid oo naagka ma dhalaysid. Macnaha waad saad u naxaysid le. Dadkaasaa cawada bishaarad u wadaa. Yaa waa cawada bishaarad u wadaa? Dadkii xanuunka dilooday. Allahu akbar. Dadka cariiriga dilooday, dadka shaqo la'aanta dilootay, dadka guurka dilooday, dadka guur la'aanta dilootay, dadka awlaad la'aanta dilootay, dadka awlaadooda imtixaanka haysata. Ii sheeg adiga. Waxaan kaloon halkan uga bishaaraynaya ummad kasta dhibaato ku jirto, ummad kasta dhibaato ku jirto ayaan halkan uga bishaaraynaya. Dikrigan dhegeysta. Saxaabi la yiraahdo Cawf ibnu Malik al Ashjaci ayaa nebiga u yimid. Wuxuu ka sheeganayaa 20 jirkooda oo la qafaashay. Allahu akbar. Faqri meeshii ugu dambeysay ay ku jiraan, maamadii ooyin ay dilayso, murug ka weyn maa jirto. Xal ii sheeg buu yidhi. Suubanaha sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, Allah, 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 wuxuu dhahay ku celceli, karir haada dhikr. Dikrigii, dikriga aan cawada idin soo wado ayuu wuxuu dhahay ku celceli, ku celceli dikrigan, ku celceli. Wuu soo qancay. Suubanaha ayaa wax faray. Yaa waa meel kale loo laabta ma laha, warkiisa waa biyo kama dhibcaan sala Allahu calayhi wasalam. Xaqiisa sii. Man salla, suubanaha wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, man salla calaya salaatan sala Allahu calayhi bihaa cashra. Qofkii hal jeer, hal mar igu salliya dhaha sala Allahu calayhi wasalam dhaha, sabab halkii jeer oo igu salliyey sababkeeda Eebbe ayaa waxaa ku salliya 10 jeer. Allahu akbar. Magacaada ayuu qaadaya Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahayaa kugu sallinayo 10 jeer haddii adiga nebiga ku sallisid hal jeer. Qiyaasta xagle kaga sii qaado, yaan barnaamijka meel kale uga leexanin. Aabbihii dardaarankii suubanaha sala Allahu calayhi wasalam ayuu soo qaatay. Wuu soo baxay isaga oo dikri, hal dikri ah keliya wado, saddexdan dhibaatana ka sheeganayo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Maamadii ayuu u yimid, hooyadii guriga ayuu u yimid. Markaasaa waxay dhahday, muu tagtay nebiga? Haye, xal ma kuu soo sheegay? Haa, xal ayuu ii soo sheegay buu dhahay suubanaha sala Allahu calayhi wasalam. Waxay filaysay in la dhaho saan iyo saan, inta ka dhac, inta ka bax, saan sameey, inta tag. Wuxuu dhahay suubanaha, wuxuuna dhahay adi iyo xaaskaagaba ku celceliya dikrigan. Allahu akbar. Wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Qof kasto suubanaha sala Allahu calayhi wasalam dawo ayuu u ahaa, dhakhtar ayuu u ahaa. Qof kasta meeshuu ka ooman yahay ayuu wax uga sheegi jiray. Ilaahu waxaan kaa codsanaynaa qof kasta meeshuu ka ooman yahay ka waraabi yaa Rab. Qof kasta muraad ayuu leeyahay. Dikrigana cawada aan u soo wado haddii ay ku dhawaaqaan, ay ku celceliyaan, yaa Rabbi, suubanahaaga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu carabkiisa ku sheegay ayay ku celceliyeene, allow muraadkay lahaayeen iyo muraadkaan lahayn dhammaanteenaba inoo wada sahal. Aamiin, aamiin, aamiin. Axibatii fillaah, maamadii iyo aabbihii way fadhiisteen.
Yacni farxad ayaan kusoo galay, waxbaa i bedelay, ma sheegi kari. Calaa ayi xaal, dikrigii nabiga usoo sheegay ayay daldaleen, way iska bilaabeen, carabka ayay ku badiyeen. Shaqo ma jirto, meel kale la aada ma jirto, weysadooday qabaan, xilli ay tukanayaan iyo xilli ay tukanayaan iyo xilli Ilaahay ay wax weydiisanayaan iyo xilli dikrigaas ay akhrisanayaan unbay noqotay. Ayada oon saas waxba uga soo wareeganin walaalayaal, maamadii ayaa waxay leedahay, waxaan maqlayaa wiilkayga codkiisa ayaan maqlayaa. Allah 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 Allah, gargaarkii Ilaahay waa uu yimid. Axibatii fillah, bifadli hada dikr, dikrigan sababkiisa gargaarkii Alle waa uu yimid. Allah Allah Allah. Aabbihii wuxuu dhahay, dhegahaaga waaye, dikrigiina noo xil saaray aan wadno. Markaasaa waxay tiri, way dhaaratay, wallaahi wiilkayga codkiisa ayaan maqlayaa bay tiri. Muddo saas ay ma sii wadaan, muddo gaaban ayay wadaan. Ilaahay ayaa u soo jawaabay, wiilkeedii codkiisa ayay maqlaysaa. Aabbaha wuxuu u malaynayaa qalbigeeda ayuu ku weyn yahay, qalbigeeda ayuu wiilkeeda uu ku weynaa. Markii qofka baadi ay ka maqan tahay, waxyaabo uu magaranaysaay uu isku borogarameeyo, wuu ku riyoodaa, wuu ku calwasaadaa, wuu maqlaa, warkiiyuu maqlaa, sidii ayuu u maleeyaa. Wiilkaasi meeshan kama dhowee, dikriga wad. Codkii waa soo taray, waa soo taray, albaabkii aa lasoo gargaraacoyaaba, joog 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 joog, hooyo, aabo, aaba yeelaysabo. Ninkii waa u haan weyse, waa kacay, wuu orday. Albaabkii hadduuba fagsiiye, waaba wiilkooda. Allahu akbar walilaahi alxamd. Haddee hab in la isi siiyo ma laystuuga? Maya, jam waa laysku dhahay. Maamadii wuu jam ooyin, meesha waxaa ka dhacay wax Ilaahay le uu og yahay. Axibatii fillaah, wiilkii waa lasoo fariisiyey. Aabbihii mucjiso ayay la noqotay. Wiilkaygiiyow, inta soo fariista kaale, say wax u jiraan, bal wax nooga sheekay, sayd ku soo baxsatay, ma laydin soo daayey? Maya, nalama soo daynin. Haye, bal wax ii sheeg. Wiilkiyaa marka ka sheekaynaya qaabkuu ku yimid ayuu ka sheekaynayaa. Dikrigii in uu hergelay ayuu ka sheekaynayaa. Isaga isma oga marka, isaga ma oga in dikri lasoo faray, hooyo iyo aabba dikri inay wadeen ma oga. Wax caadi ayuu u maleeyaa, caadi ma aha. Ilaahay baa meesha wax ka waday walaalayaal. Warkiyaa idinku daalinine. Wuxuu dhahay, horta xiraaso adag ayaana saarnaa buu dhahay, waardiye adag ayaana saarnaa, hana saarnaadaane ma xumo. Wuxuu dhahay midba mid kale waa uu ka daran yahay, yacni waardiye ayaa ugu ad adag. Xitaa meesha aan ku xirannahay gacmo marnaanteena inaan joogno nooma saamaxaynin. Jeebad ayuu inagu xirayay, silsilada ayaa inagu xiran, gacmihii waan ka jeebaysannahay, markaasaan maxbuus nahayoo meel kale ayaan kusii jirnaa. Siday saas u ahayd, kii ugu darnaa, waardiyihii ugu darnaa, isaga oo saaran weligiisa asagoo gam-ay aanan arkin, ayaan waxaan arkay isagii oo bahal hurdo ah aan weligeedba la arag kusoo dhacay. Xitaa meeshii uu fadhiyey uu la fadhin waayo, uu dhacay. Dee qof dhintayba aad moodidbo, laakiin uu hurdayo aad dareemaysid, uu yacni kaaroonayo, uu khuurinayo, wuu khuurinayaa, kharaftaas uu ku hayaa. Haddaan soo istaagay, wuxuu dhahay, waxaan arkay silsiladii gacmihii ku jireen oo ay furantay, jeebadii oo jabtay, oo yacni kala furantay, kala go'day. Wax muddo dheer meel ku xirnaa, yacni wax bololay oo miriray Oo yacni sidii markaas haddii wax loo aada loo kala jiido, soo gaf ma dhahdo, baashii gaf ay dhahdo dhahay, anoonba kala jiidin ayay gaf iska dhahday. Waan yaabay oo dhahay, waxaan isiri kiina waa jiifaa, jeebadiina waa ay baxday, maxaan sameynayaa marka? Waxaan sameeyo kale ma laha aan ka ahayn in albaabka aan iska soo furo. Albaabkii haddaanba saas aniga aan dhahay, waaba furmooyaa kulaha. Khataar awal waa khataarnaan jiray, biro ayaa ku khataarnaa, qafulo ayaa saarnaa, qafil adiga sheegbo. Jeebadii siday ninkan suu u seexday aan ula yaabanaa, jeebadii ee iga go'day aan ula yaabanaa, albaabkii markaan saa u taabtay haddana wuu soo furmay oo dhahay, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Waan soo socday buu yidhi anoo yaaban, waan soo baxay, bannaankaan soo baxay. Markaan bannaanka aan soo baxay waxaan arkay hal meesha taagan igu sugayso, sidii aniga wax la ii diyaariyey oo kale. Hal geel yacni awr dheh, awr, haa, awr, rati, haa, rati oo waxaan arkay bannaanka ii taagan sidii aniga qof isugaayo oo kale, cidna aan saarnayn. Ratigii ayaan soo fuulay buu yidhi oo diyaarsanaa. Waan soo dhaqaajiyey, waxaan soo maray u dhahay waardiyaashii kalente iyaga oo dhanbo boojaysan, aanba i arkayninbo. Waan soo socday buu yidhi. Cabaan markaan soo socday waxaan arkay xoolahoodii mooro ku jiray ilaa iyo yacni xoolo tira koob maaya ma aha, haddaan kuu sheego waad yaabaysaa. 40,000 oo neef xoolo ari ah, 40,000 oo neef oo ari ah ayaan hore usoo kaxaystay buu yidhi. Ariga sidiisa haddii ooda laga qaado wuu iska soo yaacalay kelimaho, awrkiioo kusoo fakaday, xoolihiina hore usoo watay. Wiilkii waa yimid isagoo xoolo wata oo yacni xornimadiisana wata ayuu yimid. Allahu akbar. Ayay aabihii markaas wuxuu dhahay waa yaabay. Marka aabihii wuu yaabay, markaasaa xoolahan inay xaaraan yihiin ayuu ka shakiyey. Suubanaha sala allahu calayhi wasalam ayuu aaday. Rasuulka Ilaahay oo bishaaro ayaan ku wadaa, wiilkaygu horta waa ii yimid, xoolana waa la yimid, xoolo aan caadi ahayn ayuu la yimid, 40,000 oo neef ayuu la yimid. Suubanahu sala allahu calayhi wasalam, xoolahaasi maxay yihiin? Wuxuu dhahay waa kuwa xalaal, xoolahaaga hayso, adaa iska leh. Allahu akbar. Daqiiqado ka hor muxuu ahay faqiir, muxuu ahay wiilkiisa wuu qafaalnaa, gaalo ayuu u qafaalnaa. Ma fahanteen? Hooyadii ooyinta dilaysay farxad iyo reynreyn ayay ka bixi la'dahay. Wiilkiina waa uu yimid, xoolana waa uu la yimid. Dikrigan ayaa sidaas ah. Dikriga suubanaha sala allahu calayhi wasalam qofkaan ula dardaarmay ayaan rabaa inaan idin sheego. Dikrigaasi wuxuu ahay laa xawla walaa quwata ila billah, laa xawla walaa quwata ila billah. Bishan kale, bishan armaan ka dhigaa bishii xawlqalada. Xawlqalada qisooyinka ay leedahay, mucjisooyinka ay samayso, waxyaabaha ani aan kala kulmay, ummaddii wixii aan kula taliyey ay ii bishaareeyeen, armaanba ka dhigaabo. Haa, insha Allah biidnillahi alkariim. Bishan waa bishii xawlqalada, dhegtiina u furnaada. Dikri ma mudid miya xawlqalada? Xawlqalada waxa waaye laa xawla walaa quwata ila billah. Intaas waay axibatii fillah. Suubanaha sala allahu alay slam uu u dardaarmay 19 saxaabi. Suubanaha sal slam uu ku sheegay kanz min kunuuzi aljanna, ya waa keyd ka mid ah keydadka jannada ayay ka mid tahay baa layidhi. Axibatii fillah, qisooyinkan iyo kuwo kasii daran ayaan idiin hayaa. Isbuucan waxaan ka dhigaynaa ama bishaan waxaan ka dhigaynaa bishii xawlqalada. Nala socda insha Allah biidnillahi alkariim. Gambeelkana rukumta, naguna soo biira insha Allah. Liktan ha ilaawina, asxaabta igu xiran, awliya Allah. Dadka qaar qofba waxbay idinla baxaan. Aniga waxaan idinla baxay, bal fiiriya, aniga waxaan idinla baxay awliye alle. Awliye alle ayaa tihiin. Aniga xaggayga awliye alle ayaa ka tihiin. Cid kastoo igu xiran 200,000 iyo kasii badanka igu xiran, aniga waxaan u haystaa inay awliye alle ay yihiin biidni illaahi alkariim insha Allah. Niyadda carabka waxsan ayaa lagu qabsadaa, dadkana daniga waa loo sameeyaa. Awliye badan ayaa nagu xiran insha Allah, awliye alle badan ayaa inagu xiran biidni illahi alkariim, oo warkooda anaga aan qaadano oo nagu xiran. Haddaan wax nahay Adinka ayaan wax idinku nahay, awliye Allah. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan haleeyay waxay ka ahdeen nafya shaydaan, Allah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyeyna waxay ka ahdeen fa min Allah, Allah naga ajarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Videogan hala faafiyo.